Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel aad ku sugantihiin ba Allah idan xafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkan fariin muhiima idinkugu sidaa Ilaahay idinkiis oo sir ah, weliba dumarkana u gaara, xitaa dadka ragga waa isku mid, lianna cillad baan ka warramaynaa wejiga kan ku saabsan iyo qaab hurdeed arrimaha noocaana ama daaweeya ama cileeya ayaanu ka warrami doonaa fariinta tan. Yacni wejigaada haddaad ku aragtay inuu isbedelay oo kay muuqato da aadan gaarin, tusaale oo kale halkan uu god yeeshay oo daankii xaggan usoo dhacay oo wadda halkan ka samaysatay, yacni bahladan ama suuniyahan ama wareegan oo kor u taagnaa kusoo dhacay oo soo gotay, halkan wadda ay ka samaysatay, daamankaadii haraggii uu jilcay oo hoos u dhacay, cilladaha noocaas iyo wixii la midkaa haddaad iska dareentay oo aad is leedahay war adiga 20 baaba jirtay, 25 baa jirtaa, 30 baa jirtaa, waxaanad u egtahay 80 jir, maxay tahay wejigan u ekaaday haram caday sida kaleba, allow alle. Marka sir baa idin hayaa insha Allahu tacaala. Adinkoo dee wix kasta oo adinka daawo ahaan u ogtihiin iyo alla talin kale aad u ogtihiin samaynaya wax idiin fiican ayaa haddana rabaa aniga sirtaan inaan idinku buriyo Ilaahay idinkiis. Marka soo qaada shahaada Ilaahay idinkiis saad si fiican ugu daawatid muuqaalkan, maskax furanna aad ugu daawatid insha Allah. Awalan, marka ugu horeysa waxay fariintaani ku socotaa waa ragga iyo dumarka, laakiin dumarka arrintan ku badanta oo inta badan ayagu cuqdad ka qabo markay waxyaalaha isku arkaan iyagoo da-da aan gaarin, inay dareemayaan in adduunka uga dhammaatay oo inay si kale tahay oo niyad xumo ay dareemayaan iyo kalsooni darro. Marka muuqaalkan ayaa idinku saaciideyn doonaa biidni illaah. Qaabkaad u seexanaysid ka fakir. Walidaalika waxaan ku leeyahay xitaa timahaada gaabniinta ay mar walba gaaban yihiin oo ay sokorayn iyo jajabka iyo gurmadka ay gurmayaan, waxyaalaha ka mas-uula waxaa ka mid a, sida ay khubaradu sheegeen, qaab seexashada haweeneyda ama qofku seexanayo. Taasaa keenaysa in timihii gurmaan ama ay jajamaan ama ay dhicis noqdaan, bimacnaa ay kori waayaan. Marka si fiican uga fakar qaabkaad u seexanaysa, wallah saasay leeyihiin khubaradu. Marka tanna waxay ku xiriirtaa qaabka aad u seexanaysid, qaab aad u daaweynaysid haddaa ciladaa leedahay. Hadda markaa qofku seexanayo, haddaynu muslimiina waa ogtahay oo sunnada waxaa ka mid qofku inuu midigta u seexdo, kadibna ducada yiraahdo, dhaho bismillaahi wadactu jambi iyo wixii la midka, ama bidixu u seexdo qofka hadba marka duruufta say u saamaxdo. Qaaraaba saa u dabaasho, saa u seexda. Marka haddaad saa u seexatid oo bimacnaa saa joogta ay tahay, oo dadka qaar ayagoo xataa xanuun uu ka imaanayo, ilaa diintaadu xanuunka doono kuma dhahayse, ayuu sidaa u seexanaya, waxay noqonaysaa awooddaadi o dhan in halka timaado oo haraggii iyo soo jiidashada xagga u badato. Marka daankaana mar walba wuxuu noqonayaa daan harag weyn oo bimacnaa noqonaya mid ay da-duba ka muuqataba. Bidixda sidoo kale dadka caadaysta waa la mid. Marka waxaan rabnaa inaynu taa bedelno, daaweyno harag weynidan kusoo fuushay wejiga iyo ka dareemaysid tutubka, tutub bay dhahaan Soomaalida qaarkood, baan rabnaa inaynu daaweyno, cilaajino. See u cilaajinaynaa? Waxaan u cilaajinaynaa qaab daawo, qaab hurdo loo seexdo. Saanaad u seexanaysaa, dhabar dhabar, dhabar dhabar baad u seexanaysaa, maasha Allah. Dhabar dhabarkaas wuxuu keenayaa jirkaadii, gaar ahaan facekan, inuu gadaal aado, xagga u jiidmo, xagga u gurmaya. Marka lianna maxaa yeelay qofku hadda markaa magaalooyinka iyo casriga la imaaday, sida loo jiifay, sida socodku u yaraaday, cuntooyin la iskugu daldalayo, baa qofku kelidii isu baxaysaa ama calooshiisu weynaanaysaa ama haraggiisi meelo badan ay kuusmayaan. Haraggan magow ka yimid mataqaan? Waxaan aad ka cabanaysa intay ka yimaadeen? Wax dheeraada maahan, waa wax position kale lahaa oo meel kale kasoo durkay waay markay habacsanaanta kugu timin. Laakiin markay ciyaarta samaysid oo jiimka dheeshid ama boodbood gurigaada ku samaysid, haraguu kala cararaya, mid walba shaqadiisii wuu doonanaya. Marka haraggaada marka wuxuu noqonayaa mid saa u adag, marka way adkaanaysaa. Marka jirkaada inuu isku soo dhaco, jir wuxuu noqonayaa markaas, maxay dhahaan qaarkood, six pack ayuu noqonaya. Marka ciyaarta samayna waa oo aynu dheelno, haraggii baa marka kala jiidmaya oo caloosha ka weynaysiinaya, qaar baa halkan ka imaanaya garbaha haragga u lahaa. Hadda marka waa sidii laastigii bartiisuu ku noqonaya. Taasaa marka Keenaysaa marka qofku waxyaalahaas fadhigiisuna bato oo bimacnaa cuntadiisuna tiro badnaato inay kusoo kordhaan. Qaabkaana u seexanaysaa marka jeega jeego, dhabar dhabar yacni ayaa u seexanaysaa. Dhabar dhabarkan marka wejigan saan iskugu soo kutay saanu aadaa, marka haraggii gadaal buu aadaya. Haddaa saa mar walba u seexatid, wuu adkaanayaa wejigaanina, wuxuu noqonayaa safe oo safe garoomaya oo sidiisii rasmiga ahayd iyo da'daadi mid ka turjumaya ayuu noqonayaa, dhag dhag buu noqonaya. Soo celceli qaabkaas, yacni inaad u seexatid jeego jeego. Aniga xaqiiqatan markaan dhabar dhabar u socdo, jeego jeego u socda, hurdada iga soo dhacda aad iyo aad. Xaqiiqo waaye waxaan kuu sheegayo. Markaasaa hurdadu iga soo dhacda. Markaan rabo deg deg inay hurdadu igu timaado, saana u seexda. Qaab seexashada ogow, khubaradu waxay ku sameynayaan cilmi baaris. Qofku markuu jeego jeego hurdo ama dhabar dhabar, go'a kuwa isi saara oo madax ilaa cagta bustaha ku laalaabaya, qaarna intaanay banaystaan. Qof walba yacni dabci Ilaahay u abuuray ka turjumaysa saan. Qaaraa dhinac dhinac u socda, laakiin qacanta saan usoo horumarsada oo dhinacaan dhigta, marka wuu kala weyraarsan yahay. Markaas qaaraa saa u dabaasha, qaaraa bidix bidixda u seexda. Marka qof walba abuuristiisa iyo duruuftiisa ugu saamaxda wey. Adiga markaa rabtid inaad marka wejigaadan haragga badan kusoo batay iyo godgodka aad kala dagaalamaysid, dhabar dhabar u seexo, gaaraan dumar baan ka hadlay. Saa markaad u seexatid, haraggii wuu adkaanayaa, wuu noqonayaa, gadaal buu aaday, la giijiyay wuu noqonayaa. Markaas insha Allahu tacaala isbedel baad markaa dareemaysaa oo fiican insha Allahu. Sirtan waa qeyb ka mid ah siraha jirka lagu dhiso, gaar ahaan wejiga. Markaa sidaa ku aragtid, waxay noqonaysaa inaad wejigaadii tutubka uu ka baxo, waa feeraynaysaa. Waxay tan ka dhigan tahay feero gadaasha markaad u seexanaysa ama jeega jeega ama dhabar dhabar, feeray ka dhiganta, wejigaadaa feeraynaysa, masaaj oo kale waaye. Marka saa u seexdo, saa isku day, bal saa tijaabi insha Allahu tacaala. Sida khubaradu leeyihiin, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad wejigaadii feeraynaysid oo masaaj aad marinaysid. Marka waa tutubkii baa ka saaraysaa oo ka saaraysaa oo ka saaraysaa, haraggan meeshuu ka yimid baad ku celinaysaa, wuxuuna noqonayaa wejigaadi mid gig ah insha Allahu tacaala. Intaasaan rabay inaan idinkaga faa'iideeyo oo walaalaha sharafta leh bahdeena barakaysan ee halka ka nagala socda aan kula wadaago, si ay uga faa'iidaystaan oo bal u tijaabiyaan ayaguna, say bal faa'iidadaas aanu sheegayno uga dareemaan Ilaahay idinkiisa. Ilaahay haydan xafido oo haydan dhowro, ha idin dhowro naftiina, ha idin dhowro maalkiina, ha idin dhowro dhallaankiina, ha idin dhowro meesha asalkiina kasoo farcanteen. Ilaahay ha idin dhowro caafimaadkiina, ha idin dhowro shaqadiina, ha idin dhowro maskaxdiina iyo wax walbaba insha Allahu tacaala. Ideylkeen horey u socda ayaan idin leenahay, mar walba dhiirigelin iyo tusaaleyn iyo la talin iyo inaynu waxa mugdiga la saarayo iftiimino, fartana ku fiiqno, waxyaalaha macluumaadka ee dadka ka maqanaan dadka la wadaagno ayaynu halka kan u wada joognaa insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran, dhammaantiin horey u socdaa, baaraka Allahu fiikum.